Odayaasha waxgaradka, dhalinyarada iyo haldoorka mid ka mid ah beelaha dega degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa go'aan ka soo saaray khilaaf dhowaan soo kala dhex galay beeshaasi oo ku saabsanaa caaqilnimada. Waxaana ay sheegeen in beeshaasi ay leedahay hal caaqil, kaasi oo ah kii muddada dheer usoo talinayay oo lagu magacaabo Caaqil Xasan Caaqil Axmed Caaqil Cabdulaahi. Waana kuwan waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada iyo haldoorka oo arrintaasi ka hadlaya, faahfaahinna ka bixinaya go'aanka ay kusoo saareen guddi ahaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ka akhriyaynaa bayaankii ka soo baxay guddida reer Guuleed Cumar. Ku socoto ciday khusayso, og barasaabka gobolka Togdheer, og taliyaha qaybta ee booliska gobolka Togdheer, og guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Togdheer, og guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, og warbaahinta gobolka Togdheer. Caaqil beesha Guuleed Cumar. Annaga oo ah guddida beesha Guuleed Cumar, kana kooban ardaayada beesha Guuleed Cumar, kana talinayna khilaafka reerka soo kala dhex galay oo ah caaqilnimada reerka. Ugu horeyn, beesha Guuleed Cumar waxay leedahay hal caaqil oo keliya, magaciisuna yahay Xasan Axmed Cabdille, oo reerka soo hogaaminayay muddo dhan 30 sano ilaa 40 sano. Sidaasi awgeed, guddida beeshu Guuleed Cumar, iyada oo ka duulaysa inay ilaaliso midnimada, qarannimada, iskuduubnida beesha Guuleed Cumar, kana hortegaysa kala qaybinta reerka gudihiisa ee lagu wado oo uu wado Weli Yuusuf Faarax, oo sheegtay caaqil aanu ahayn, soonan qaatay kaadhka caaqilnimada oo aanu reerku la ogeyn, oo ay siisay dowladdii hore, sifa kastaba ha ku siiso, beesha Guuleed Cumar aanay ogeyn. Hawshaasina waxaa ka dhashay mudan iyo kala qaybin reerka gudihiisa oo ka dhacay weli oo welina socota. Haddaba guddidu waxay u yeedhay oo la fadhiisatay tiraba laba jeer Weli Yuusuf Faarax iyo saddexda xubnood oo xadhigiisa ah, oo ay kaga dalbanayeen inay siiyaan kalsooni si guddidu khilaafka reerka ka dhex jira ay u gasho. Weli iyo xubnihii la socday ee xadhiggiisa ahaa guddida way u diideen inay kalsooni siiyaan, oo fadhigii ugu dambeeyey way ka kaceen, oo guddidii waxay kula kaceen dagaal iyo gacanka hadal. Haddii aanu nahay guddida beesha Guuleed Cumar, waxaanu halkan uga soo gudbinaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa burburka beesha reer Guuleed Cumar inay ka waantoobyo. Waxaananu uga ognahay in Weli Yuusuf Faarax oo aan ahayn caaqilka reerka inay wadaan qaar ka mid ah cuqaasha reer Daahir. Cuqaashaasi waxaanu uga digaynaa inay faraha kala baxaan arrimaha beesha Guuleed Cumar. Gebagabadii, guddidu waxay soo saartay go'aamadan. Lamber 1, in Caaqil Xasan Axmed Weli uu yahay caaqil guud oo beesha Guuleed Cumar inta uu nool yahay, miyirkiisana qabo. Intaa wixii ka dambeeyana uu Guuleed Cumar xaq u leeyahay ciddii uu ka dhiganayo caaqil. Lambar 2, inay diyaar u tahay guddidu inay dhammayso wixii hadaf iyo khilaafaad ah ee ka dhexeeya labada dhinac wax isku sheeganayaan, marka kalsooni laga helo dhinaca ilmo Yuusuf Faarax. Allah mahadle.
Caaqilku waa dee Xasan Axmed Weli weeyaan. Caaqil kaloo reerku leeyahay ma jiro. Ninkaa soo qaatay kaarhka soo qaatay dowladdii hore ee Kulmiye ee ka baxday khadka ayaa fadqalalo badan iyo arrimo badan oo aan dadka ku wanaagsanayn oo khilaafa dhex dhigtay. Marka waxaanu leenahay arrintaas cidday khusaysaa waa reer Guuleed Cumar, cid kale oo ka hadli kartaa ma jirto. Dadka caaqilkaa wada.
Ama ninkaa wada kaarka soo qaatay aan jirin ee reerka uusan dooran, waxaanu leenahay ka waantooba arrintaa, ka hadha. Annagu caaqil baanu leenahay, caaqilka iyagu Xasan Axmed Weli, caaqil kale malihin. Ku socoto bara saabka, taliyaha qaybta, waxaanu ogeysiinaynaa caaqilka reer Guuleed Cumar inuu yahay Xasan Axmed Weli, caaqilkana uusan jirin.
Weyna odayahoo Xasan Axmed Weli la yidhaahbaa reerka u caaqila, caaqil kale oo aan la sameeyey ama reerku doortay maanaan ogeyn. Waa laydin diray, annaga cidinlama dirin. Reer Guuleed Cumar baanu nahay, arrimaha raggii imaka waddanka joogay baanu nahay.
Caaqilka reerkuu yahay Xasan Axmed Weli kaaanu ku ognahay, caaqil kale aanan ku ogeyn.
Caaqilka reerka oo ah Xasan Axmed Weli ayaa reerka Guuleed Cumar la yidhaha u caaqila. Cid kaleo annagu aanu ognahay oo caaqila ma garanayno, furfurna dooni mayno. Guuleed Cumar mida baanu doonaynaa. Halkana aanu u taagannahay inuu yahay caaqilka reerka la yidhaha Guuleed Cumar. Gudo iyo dibadba waxaanu u sheegaynaa, iyo dowlad iyo daahir iyo cid kasta, inuu yahay Xasan Axmed Weli.
Haddii ay sidaa, annaguna waa ku ayidnay, annana waa ku ayidnay, waa ku ayidnay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.